Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka ee Madasha Online. Xogihii ugu dambeeyey xaalka Gaza iyo dagaalka Falastiiniyiinta oo meel xun gaaray ayaan halkan kuugu soo gudbinaya. Kala carar xooggan ayaa ka socda tan iyo xalay magaalada Tel Aviv oo gantaallo xooggan ay la heleen xubno ka tirsan Xamaas, gaar ahaan guutada lagu magacaabo An Nuqba. Weerar culus ayay ku qaadeen shacab is-abaabulay goob ay ku shirayeen golaha wasiirada Yahuudda oo dejinaya istaraatiijiyad dagaal oo hor leh oo muslimiinta Gaza lagu xasuuqayo. Madaxa Midowda Yurub u qaabilsan Bariga Dhexe fadeexad culus ayuu kala kulmay waraysi xasaasi ah oo uu la yeeshay mid ka mid ah wariyaasha Al Jazeera u shaqeeya. WHO na waxa ay si kulul uga hadashay cisbitaalada duqeymaha ay u geysanayaan Yahuudda, halka sidoo kale mid ka mid ah wadamada caalamka, gaar ahaan Biljimkana, uu ku hanjabay in cunuqabateyn uu kusoo rogi doono Israel maadaama ay diiday in ay xabad joojin ku dhawaaqdo. Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa xogahaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada Madasha Online. Aynu ka hormarnay magaalada Tel Aviv ee caasimadda u ah maamulka Yuhuudda ayaa kala cararkii ugu xoogganaa uu ka dhashay kadib markii gantaallo roobkii ay uga dhigeen ciidamada Xamaas iyo weliba kuwa kale ee Xisbullah oo iskaashanaya. Waxaana tan iyo xalay laga maqlayay qaybo ka mid a magaalada Tel Aviv gantaaladaasi dhawaqooda oo waxa ay ku dhacayeen meelo bartilmaameed gaar u ah sida saldhigyo ciidan iyo xarumo kale oo dowladeed oo halkaasi ku yaala. Dad goobjoogayaal ah oo ay soo xiganayeen qaar ka mid a warbaahinta maxalliga ah ee Yuhuudda ayaa waxay u sheegeen in ay halkaasi naftooda kala baxsadeen kadib markii dhawaqa madaafiicdaasi si isdaba joog ah ay u maqlayeen tan iyo xalay saqdii dhexe, islamarkaana aysan garan karin khasaaraha rasmiga ah ee madaafiicdaasi ay geysteen, iyaga oo sheegay in walaac xooggan ay dareemayeen shacabka ku nool Tel Aviv. Waxaana ay aaminsan yihiin, sida ay hadalka u dhigeen, in weerarkan uu yahay mid bartilmaameedyo gaara ku socday, islamarkaana xarumo dowladeed si gaar ahaaneed loo bartilmaameedsaday. Magaalada Tel Aviv ayaa lagu arkayey ciidamo si weyn dhaqdhaqaaq u wada, islamarkaana waxaa shaqayn waayey mar kale qalabka loogu talagalay in gantaalada ay ka hortagaan ee magaaladaasi iyo magaalooyinka kaleba ay ku xireen Yahuudda. Ma aha markii ugu horeysay oo weerar noocan oo kale ah uu ka dhaco gudaha magaalada Tel Aviv. Dhowr jeer oo hore ayaana Xamaas iyo weliba Xisbullah ay shaaca ka qaadeen in ay qaadi doonaan tallaabooyin waaweyn sida looga qaxayo Gaza, dhibaatooyinkan ay uga jiraan si la mid ah ay magaalooyinkaasi iyaguna uga jiri doonaan dhibaatooyin waaweyn. Haddaba marka la fiiriyo wararku waxay sheegayaan guutada lagu magacaabo Annuqba ee Xamaas ka tirsan in ay si gaar ahaaneed howlgalladan uga dambeeyeen, waxaana xaqiijiyey Abuu Cubeyda oo ah madaxa sare ee kooxda Xamaas, kaasi oo shaaca ka qaaday in guutadaasi loo xilsaaray in ay duqeeyaan magaalada, howlgalkana sidii loogu talagalay uu dhacay. Telefishinka Janaal 11 ayaa waxa uu soo xigtay in kooxo uu ku tilmaamay argagixiso ay barakicin ku wadaan shacabka ku noolaa caasimadda Tel Aviv, isaga oo sidoo kale shaaca ka qaaday in hoggaanka sare ee ciidamada sirdoonka Yahuudda ay la sii socdeen dhaqdhaqaaqa weerarkan, hase ahaatee ay keeni waayeen qorshihii lagu baajin lahaa oo looga hortegi lahaa. Israa'il waxay ku jirtaa mid ka mid a xaaladihii ugu cuslaa ee xilligan ay kala kulanto dagaalka culus ee soo bilowday 7dii Oktoobar 2023-ka. Israa'il sidoo kale warbaahinteeda waxa ay tibaaxayaan in ay kala soo baxeen safiirkii u joogay Koonfur Afrika xilli maalmo yar uun ay ka harsan yihiin cod u qaadista uu baarlamaanka Koonfur Afrika ku doonayo in la eriyo safiirka Israa'iil. Cyril Ramaphosa, madaxweynaha Koonfur Afrika, ayaa horey uga soo horjeestay xasuuqa ay ka wadaan haddii ay yihiin Yuhuudda dhulka Falastiiniyiinta iyo in aan arrintaasi indhaha laga eegan karin oo ay tahay in dembi dagaal loo arko. Haddaba waxaa sidoo kale arrintan ay dhabarjab xooggan ku tahay isballaarintii Maraykanka iyo weliba Yuhuudda ay ku doonayeen in Afrika ay si weyn isugu ballaariyaan, maadaama Wadamada Khaliijka goorsii horeysay ay gacanta ku wada dhigeen nidaamkii caadiyeenta ahaa ee xiriirka Yuhuudda iyo weliba wadamada Khaliijkana uu noqday mid guulaystay. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Biljimka Petra de Sutter ayaa iyadoo si kulul uga hadashay xaalka adag ee xilligan ka jira Gaza, waxaana ay tiri: "Mar haddii Israa'iil ay diiday xabad joojinta Gaza, waxaanu kusoo rogi doonaa cunuqabateen, kana mamnuuci doonaa soo jeedinta badeecadaheeda, annagoo baabi'in doona heshiisyadii ay la galeen reer Yurub." Waxaa kaloo intaasi ku dartay: "Waxa aan dalban doonaa in lala xisaabtamo maxkamadda caalamiga ah ee dembiyadana ay baaritaan buuxa ku samayso dembiyada dagaal ee laga galay." Tani waxa ay mar kale lafdhabarta ka tooganaysaa isku daygii Yuhuudda ee ahaa in garab militari oo buuxa ay ka helaan dhinaca wadamada reer galbeedka, iyadoo markii ugu horeysay ee Beljimka uu ka hor yimaado qorshaha lagu soo diyaariyey Washington iyo Tel Aviv ee sida safmarka ah loogu leynayo dadka muslimiinta ah ee u badan haweenka iyo carruurta ee gudaha Gaza ku nool. Ilaa iminka 13,000 oo qof ayaa lagu dilay go'aan qaadashada Benjamin Netanyahu iyo Joe Biden ee in la xasuuqo dadka rayidka, waxaana ay u badan yihiin haween iyo carruur, iyadoo Midowda Yurub horey ay shaaca uga qaadeen intooda badan inaysan diyaar u ahayn inay dhaqaale ku bixiyaan dhiig laga daadiyo dadka reer Falastiin, horeyna ay ugu hungoobeen dhaqaalihii tirada badnaa ee ay isaga khasaariyeen dagaalkii ka dhacayay Ukraine oo ugu dambeyn ay kusoo fashilmeen gebi ahaanba reer galbeedka. Dhinaca kale, daawadayaal, arrin la yaab leh ayaa ka dhacday magaalada Tel Aviv kadib markii guri ay ku shirayeen golaha wasiirada Yahuudda iyo saraakiil ciidan oo istaraatiijiyad dagaal oo horleh lagu dejinayay shacab caraysan ay weerareen. Shacabkan ayaa ah qoysaska maxaabiistoodu ay gacanta ku hayaan Xamaas, waxaana la sheegay inay isku dayeen inay xoog ku galaan kulanka golaha wasiirada, islamarkaana waxaa la sheegay in taasi ay suurageli weyday oo ciidamadii ammaanka ilaalinayay iyo dadkii shacabka ahaa ay isqabteen. Kulankan waxaa hogaaminayay Benjamin Netanyahu, hase ahaatee waxaa la xaqiijiyey in isku dhacaasi uu sababay in qalqal uu galo kulankii golaha wasiirada ee dagaalkan ka shirayay. Cadaadiskan ayaa waxaa la sheegay inuu qayb ka yahay sababaha soo dhoweysay in Israa'iil si rasmi ah u aqbasho dalabka Xamaas ee ah in maxaabiista la isweydaarsado, xabaddan la joojiyo. Maalmo ka hor ayay Israa'iil qaadatay go'aanka ah in xabad joojin 4 saacadood ah maalin walba la sameeyo, in maalin walba loo ogolaado dadka reer Gaza in marinka Rafax uu uga soo gudbo laba gaari oo nuuca shidaalka wada ah, sidoo kalena ay ogolaanayaan in hay-adaha samafalka ay dhaqdhaqaaq ka bilaabi karaan marinka Gaza oo baabuurtooda aan la beegsan doonin. Yuhuuddu waxaa ku dhacay qalqal u muuqda in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku riday, marba marka ka dambaysana isku dhexyaac, khilaaf dhexdooda ah iyo kala fogaansho iyaga iyo reer galbeedka ah ayaa muuqata, laakiin dadka intooda badan kuma baraarugsanaa oo waxay u arkaan in Yuhuuddu xoog iyo caqli ay ku wadaan dagaalka. Malaayiin dollar ayay khasaareen, mana aha kuwa hadda u muuqda in ay si degdega uga soo kaban karaan. Dhaqaalo badan oo deyn ah oo ay soo galeen Yuhuudda ayaa sidoo kale deymahaasi waxay u muuqdaan inay ku go'an yihiin. Dhammaanna marxaladahaasi oo idil waa kuwa soo dadejin karaa in ay xabad joojin iyo isdhiibisba ku dhawaaqaan Yuhuudda haddii dagaalka sidan uu kusii socdo. Inkastoo ay dileen in ka badan 13,000 oo muslimiin ah oo haweeney carruur u badan, haddana Yuhuuddu mar kastaa waxa ay dareemayaan xanuun xooggan, maxaa yeelay waxay waayeen saraakiil iyo dad badan oo shacab ah iyo ciidanba. Sidoo kale Maraykanka ayaa halkan jab culus kala kulmay oo saraakiil iyo askar badan ku waayey, hub badanna looga gubay, kuwana looga furtay. Waxaana weli muuqata in Xamaas, Xisbullah iyo Xuutiyiintu ay leeyihiin faanoola fare kama qodna dagaalkana, ciddii ku jabaysa iyo ciddii ku baraaraysaba waan arki doonaa. Aan u wada duceyno dadka reer Falastiin. Mahadsanidin.
Caloosha, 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 sicirka caloosha, caloosha, caloosha.
Rugta isku daaweynta Qur'aanka Kariimka iyo dhirta dabiiciga ah ee Iqra Herbal Center oo ku taalla magaalada Nairobi, gaar ahaan Islii, xaafadda Ushirika, waxa ay kugu bishaaraynayaan hoggaankeeda in ay ku hayaan qur'aan lagu saarayo iyo sidoo kale daawooyinka dhirta ah oo kaala tacaalaya xanuunada ku daashaday sida jinka, sixirka, yiridka, neefta, burukiitada, xiiqdheerta, qaaxada, galaha, umusabyaanta, baabasiirka, caadawareerka, kaadi gubista, dhabar xanuunka, dabaysha, kaadi baxsadka iyo xaniinyabararka. Sidoo kale waxaa lagu hayaa in lagugu imaan doono gurigaaga ama goobta aad joogto oo qur'aan lagugu saari doono. Dadka dibadda joogana waxaa sidoo kale iyaguna loo hayaa fursad ah in ay qayb online ah la soo xiriiri karaan, qur'aan saarna loo samayn doono, halka sidoo kale dadka ku sugan Nairobi ay xarunta tegi karaan, waxaana ay ku taallaa xaafadda Ushirika, agagaarka masaajidka Ramadaan. Sheekh Khaalid oo ah hoggaanka guud ee xaruntan ayaa inoo waramaya.
Dadka marka dhiigga xiranka, dabaysha, musibiyaanta ay dhibayso, dadka ilmaha kasoo tuuraya oo ilmaha u diidan inay dhalaan, kumiyooyinka iyo jimanka u diidan, waxaa ugu talagalan daawada inaan siino, daawadaas inaan siino.
Umusabyaanka loogu talagalay.
Musibiyaanka loogu talagalay, laakiin maxay kula isticmaalaysaa daawadan oo haddii aan soo sheegnay oo ah caloosha tii bixinaysa aa loola isticmaalayaa. Markii tan musibiyaanta ay soo shaqeyso, daawadan way soo tuuraysaa oo wixii meesha dhan ka soo xaqaysaa. Had kahor waxaa jirta gabar cunug kasoo dilmay iyo waxaa umaleyn inay ahayd 3 bil miyaa meelaas ay ahayd. Labadan daawaa siinay meesha istaalka alle anay ii imaatay, labadan daawa u qoray. Istaalka wuxuu u sameyn lahaa inuu kasoo xaqsama iyadoo waxba loo geysan, dhibaato loo geysan, cirbad iyo balay lagu mudan, kaniin la siin, daawadan isticmaashay, wixii kasoo halaabay dhan way kasoo xaqday. Dadka burooyinka caloosha u dhex yaala sidoo kale way caawinaysaa. Dadka caloosha dhiigga ka xiranta oo aan dhiig kasoo bixin way caawinaysaa oo dhiigga u furisaa. Dadka dhiigga yani ka qaldamay sidoo kale way caawinaysaa. Intaasoo dhan way caawinaysaa. Dadka caloosha loogu dhex jiro, yani daweesha caloosha loogu dhex guuraya, hawada ka dhex socota caloosha, sidoo kale way caawinaysaa. Intaasoo dhan calool wixii ku saabsan oo dhan labadan daawo ku shaqo leh. Dhowr daawa loogu daray oo aad u badan, waa lasoo jeekimay, waa lasoo baaray, wax qaldan ma ah, waa wax saxsan waaye.
Wixii faahfaahina ee intaasi dheer waxaad ka wici kartaa taleefan nambarada kale ah 0720620663 ama 0741459050. Balanteenu waa Iqra Herbal Center, xarunta cilaajka ee Iqra.